Waa farxad weyn bay tahay, alxamdulilah, inaan jaamacaddan oo aasaaskeeda aan ogaa maantana aan kasoo qayb galo tiyo kun iyo in dheeraada ka qalin jebinaya. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay jaamacaddan maanta oo muran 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 badan gashay in intii uu qabtay Maxamed Yuusuf ay ka baxday, horumarna keentay. Waana u ducayna, xanuun baa ka muuqda, Ilaahay caafimaad siiyo dhowrta. Waxay taas ku tusisaa waa leadershipkay ku tusisaa. Ummaddu hadday leadership hesho, horumar bay keeni kartaa. Wuxuyna tusay inuu ninkan leeyahay capacity leadership, isaga iyo groupkiisuba. Aad iyo aad baan ku hambalyanayaa. Waxa reer Somaliland inta soo taagay iyo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay hay-adda adiga iyo waxay jira ninkii waaba la bedelaya hay-adda shaqaalaha joogi jirtay, ina Haybe, Farxaan Haybe ayaa isna weli ma arag wasiirdu soo taagan yihi wasaaraddeeda waxaas iyo waxaas iyo waxaasay qabatay. Naba intirta. Marka waa aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Madaxweynihii seexay jaamacaddana, Ilaah u naxariistee, uu ahaa Maxamed Xasan Cigaal. Maantana marwadiisi baa ka qalin jabinaysaa, Kaltuun, ilaa Ilaahay hasiiyo subxaana. Marka haddaad geed beertid, midhihiisa waa loo aya. Warkaa maanta xaaskiisina waa aya, iska daa dadkii kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaa waxaan ii sheegayaa, mustaqbal fiican baa leedihiin. Dalkan intaaynu la soo xornimada jaamacada may jirin, waa la haajiri jiray, Xamar baa la tegi jiray. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, 16 jaamacadood iyo ka badan baa leenahay. Dalkiina aamina. Haddaa halka wax ku noqon weydaan, meel kale wax ku noqon maysaa. Khayr badan baa soo socda, karidoorkuu dhamaanaya, alxamdulilah. Waxaa la sameynayaa iyadana dhow, insha Allahu tacaala, free zonekii. Ilaa 32 company baa hadda soo dalbaday inay ay degaan internationala. Waxaa la sameynaya ishana qaybtii labaad ee dekeda oo 600 mitar ah. Marka waxay noqonaysaa Berbera dekadaha u waaweyn East Africa noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Waddamada East Africa land localka oo dhan ayaynu waraabin doonaa. Marka khayr bay noo socda. Khayrku samir buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay. Waalidiinta maanta carruurtooda ilaa ka soo saaray jaamacadaha iyo jaamacadaha private-ka dadka inoo sameeyeyba, iyagana waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ani waqti adag baa weeye, waa hawshii ay dowlad qabin jirtay ayay noo qabteen iskuullada maqanaysa private-ka. Marka waxa weeye, waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo isjeclaano, qalbi fiican u dayaarna. Qalbigeena haddaynu midayno, teedeena haddaynu midayno, Walaweyn iyo qayrkoodna inagama adkaaday, inagaa dalska. Hadda inaga waa ina isticmaalaya. Waxaan markiiba madaxweyne waa kaa fadhiya. Waxaan jecelahay inaynu xeer soo sameyno, xeer lagu ciqaabiyo dadka khaa'imiinta, traitorska dalka ka taga ee magaceena sheeganaya. Bar madow bay nagu tahay arrintaas. Arrintaa waa inaynu xeer ka soo saarnaa. Baarlamaanku waa madaxweynuhu, dowladdu aadkood dowladda weeye dadka inay xeerarka abuurtaa, baarlamaanku wuu ka ilaaliyaa, uu eegaa. Waxaan jecelahay xeerar badan in la sameeyaa, kuwa security-ga la sameeyaa, insha Allahu tacaala, magacdilka la sameeyaa, incitementka, hatredka, qabiilka waa ina sharciga laga sameeya. Dadka waynu qabanaynaa, sharcigaan ku qabanaynaa ma jiro, waa sharciga horta la abuuray. Hambali aan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, insha Allahu tacaala. Waxaa guddoomiye muxuaha, mayorkina waa fiican yahay, kii Burcana waa fiican yahay, kii Boorama waa fiican yahay, insha Allah. Marka bottom up approach baan sameynaayo, dowladaha hoose hagaajinaynaa, baarlamaanka hagaajinaynaa, insha Allahu tacaala. Executive-kan u iman doona, insha Allahu tacaala, iyagana hagaajinaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambali. Madaxweynaha waa hambalyanayaa. Wuxuu yidhi islaantii la aasay, muxuu yidhi? Haddaan axanka lagu dara kasii fiican, axankiibu ku daray madaxtooyada uu qabanaya, insha Allahu tacaala.
Imtixaankiina wuu raacinayaa insha Allahu tacaala. Markaa khayr bay noqona walaalayaal, khayr bay noqonaa, waan midayna, xoogiina waa midaynayna insha Allah.